Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal booliyo nerig xalaala ma dhasho. Waxaan rabaa Cabdi inuu dib u xasuusto hadal mid ka mid waraysyadii laga qaaday ee Horn Cable ka baxay oo uu ku sheegayay.
Isagaa ka hadlaysa Cabdi Cumar.
Isagaa ka hadlay oo ahaa dhinaca dib u heshiisiinta markii laga hadlayay, yacni qaabka uu u arko sheegashooyinka Puntland. Isaga doodda waxay kala dhexaysay nin aan malaynayo in Ismaaciil uu ahaa, Aadan Diiriye, uu ku sheegay oo ahayd hanaanka, yacni waxaan rabaa wax kastoo aan xalaal ahayn ma dhalayaan ubad xalaal.
Marka adi waxaad leedahay annaga hadda waxaan joognaa caawa, qofkuna waa siyaasadiisa iyo aragtidiisu mar walba waa isbedeli kartaa.
Waxaan ka wadaa yacni caawa waxaan rabaa haddaan
Marka inaad mar walba dib noo celisid xoogaa waa laga fiican yahay.
ujeedada aan ka leeyahay waxay tahay keliya inaan dadka xusuusiyo Cabdi nidaamka uu taageerayo oo uu taageerayo.
Haye, haye,
Ani macnihi maaha inaan diid leeyahay maaha ama aan anigu diidanahay, laakiin waa kii uu lahaa qaabkii loo doortay madaxweynaha iyo waxa dhamme ay ku yimaadeenba xalaal ma ahayn, yacni 4.5 aa lagu doortay.
haye. Waa tahay, waayahay, waayahay daawadayaal, waa tahay, waa tahay, waayahay, aad baa umahadsantay, waad umahadsantay, waa
Soomaalidu saasay wax ku wadaagaysay intaan anna ku ognahay.
Wax yaraa ku darsado.
tahay. Waa soo noqon doonaa. Daawadayaal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay muddadii sanadka ahayd ee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaynayay, howlihii uu qabtay iyo waxyaabaha ay dadka qaarkiis ku dhaliilayaan madaxweynaha iyo dowladdiisa muddadii sanadkaas ahayd. Waxaa nagala qayb galaya Cabdi Cumar, guddoomiyaha jaalada Soomaalida, oo isagu aada ula dhacsan waxqabadka dowladda iyo madaxweynaha muddadii sanadka ahayd, iyo Cabdicasiis Xildhibaan oo isagu markaa muujinaya tallaabooyin uu sheegay inuu wax ku saxayo oo dhaliilaha oo ay dowladdu leedahay, isagoo aaminsan in wax badan oo laga filaya dowladda aanay qabanin. Daawadayaal, telefoonada ayaa goor dhow geli doonaa, laakiin waxaan jecelahay in warbixin aan mar kale daawadayaasha u soo gudbino oo ku saabsan mowduuca caawa aanu ka hadlayno oo uu noo diyaariyey waryaheena Maxamed Cadaawe. Warbixinta iyo xayeysiin kadib ayaan isu soo noqonaynaa. Markaa kadibna waxaan bilaabi doonaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan meel kastoo aad joogtaan oo ku saabsan inaad fakarkiina iyo aragtidiina nagu soo biirisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada warbixintii uu Cadaawe inoo diyaariyey.
Codbixinta la bixiyey waxaa loo codeynaya laba musharax oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 79 cod. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay 190. Saa daraaddeed codayntan galabta meesha ka dhacday, maqribkan meesha ka dhacday, waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
10-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii ugu horreysay oo dhegaha shacabka Soomaalidu ku soo dhaco magaca Xasan Sheekh Maxamuud. Ka mid ma ahayn Xasan siyaasiyiintii loo saadaalinayay qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa lagu tilmaamay guusha Madaxweyne Xasan uu gaaray mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan helidda isbeddel sax ah si loo gaaro ujeeddada shacabka oo ahayd helidda nabadgelyo waarta iyo soo noqoshada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore Maxamed Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas ayaa ugu cadcaddaa bilowgii doorashada, laakiin si lama filaan ah waxaa cod caqlabiyad ah ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo doorashada Madaxweyne Xasan ay ku dhacday qaab cadaaladda, haddana siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba sida ku caddeed warbixin dhowaan ay soo saartay guddiga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan la socodka cunaqabateynta Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhaqaale fara badan uu ka helay dowladda Qatar si uu doorashada ugu guulaysto. Hase ahaatee, waxaa arrinkaasi si kulul u beeniyey afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dadaalayay xal u helidda ammaan darida dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muddadii sanadkeed uu madaxweynuhu shaqaynayey, wuxuu xilalka qaadis uu ku sameeyey taliyaal ciidan si loo soo afjaro ammaan darida, balse waxaa la arkay in dhammaan iskudayadaasi ay fashilmeen, iyadoo magaalada Muqdisho oo dowladda kumeel gaar ah fadhigeedu uu yahay ay ka dhaceen sanadkan keliya qaraxyo, dilal iyo weeraro bareer ah oo qaarkood lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xarumaha kale ee dowladda iyo goobaha ay degan yihiin AMISOM. Waxaa biloobmay muddo yar kadib markii uu xilka uu qabtay Madaxweyne Xasan Eedeymo ka imaanayay siyaasiyiin, iyagoo sheegay in madaxweynuhu isku darsaday awoodihii madaxweynenimo iyo tii ra'iisul wasaarenimo, inkastoo dhowr jeer madaxweynuhu arrinkaasi iska fogeeyey. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cali Maxamed Geedi, Cali Khaliif Galaydh iyo Cumar Cabdirashiid ayaa si toosa uga hor yimid siyaasadda hogaamiyineed ee madaxweynaha, iyagoo mucaaradadooda ku salaynayey wax dhisid, balse dadka qaar ay u arkeen xildoonid. In badan wakhtiga madaxweynaha iyo dowladdiisu waxa ay ku lumiyeen wakhtigooda arrinta Jubbaland oo gaartay inuu xumaado xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha deriska qaarkood, balse markii dambe dowladdu ay samaysay tanaasul si xal loo gaaro. Taasi beddelkeeda waxay keentay in kalsoonidii dadka Soomaalida qaarkood, gaar ahaan reer Baydhabo, ay dowladdu weyso, iyadoo Puntland ay sheegtay in xiriirka u jartay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Tanina waxay caddaynaysaa in siyaasadda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya aysan wax horumarah gaarin muddadii sanadka ahayd.
Waxaa la rabaa ayadoo hadda la lahaa waqtigii qoriga waa dhammaaday, waqtigii wadahadalka iyo qaranka la joogaa la lahaaba, hadda waxaa la rabaa jabad hubaysan inay hadda qabsato oo dowladdiina raali kula noqoto, ay leedahay maamulka adiga u magacaw la leeyahay. Ma qaadan karno taas, mana ogolaanayno. Waxaas waxaan diidanahay.
Laakiin waxaan la inkiri karin guulaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba waxay isweydiintu tahay, muddadii sanadkeed uu shaqaynayay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ma waxay qabteen wixii laga sugayey, mase waxay ku hungoobeen shaqadii loo idmaday?
Waa tahay daawadayaal, mar kale soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Xog Waran caawa oo ku saabsan waxqabadkii muddadii sanadka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynay. Waxaana igala qeybgalaya Cabdi Cumar iyo Cabdicasiis Xildhibaan. Telefoonada ayaan goordhow qaadan doonaa, iyadoo dad badan ay doonayaan barnaamijka inay nagala qeyb galaan. Hase haatee inta aanan telefoonada gelin, aan marka hore inta telefoonada aanan qabanin, warbixintii hadda waryaheena uu diyaariyey maxaa kaaga soo baxay aragtiya?
Cabdulqaadir Nadaara, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mararka qaar waxaa dhici karta hadal tirabidnadiisa waxba ma taraayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan gabay uu tiriyey naxariistii janna Allaha siiyey Cabdulla Raaga Taraawiil ku soo ururiyo hadalkayga, kaasoo oo ahaa: inta doqon fariid yahay, dib u socod kacaan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, dembiilana garsoor yahay, dulmina xaqa ka mudan yahay, darajana qabiil tahay, inaan tiriyo deley dareenkayguma ogola.
Haye, maxaa ula jeeda? Maxaa usoo qaadatay?
Waxaan jecelahay sababtaan gabaygaas usoo qaatay. Gabaygani wuxuu eebahay naxariistii janno Allaha siiyey Cabdulla Raaga Taraawiil u jeedinayay dowladdii dhexe Soomaalida ee lala dagaalay ee la dumiyey, laakiin tayadu waxay tahay caawa waxaan usoo qaatay inaan dowlad. Waxaad arkaysay hadda taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii nabad sugidda
oo xilka laga qaaday, Haye, si ammaanka haye wax looga qabto.
oo xilalka laga qaaday. si ammaanka Si madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbad uu akhriyey habeenkaasna wuxuu ku sheegay si aan isaga ammaanku uusan faraha uga bixin in madaxweynaha la doortay wixii saacaddaas ka dambeeyay. Goobjoogaan ahaa aniga, hadal la ii sheegay ma aha ama allaamaha warbaahinta ka maqlay. Uu yidhi waxaan ku wareejiyey oo talada ay toos uga qaadanayaan madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud yacni
Marka taa maxaa ku jaban? Haddii taliyaashii la bedelay, taliyaal kale la magacaabay, ammaankii in wax laga qabto ay tahay, maxaa is leedahay way ku qaldaneyd dowladda inay tallaabadaa qaado? Maxaa ka qaldan?
Yacni horaan uga hadalnay ammaanka inuu faraha kasii baxayo haddaan la helin taliyayaal ay daacad ka tahay howlgalladii wadajirka ay u sameynayeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, aan dib loo dhaqaajinina ammaanku waa sii xumaanaya. Dhinaca kale, muuqaalka caawa aad ka arkaysay halkaas waxaa ka maqan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay ahayd meesha madaxweynaha lagu doortay inuu wax ka taagnaado maalintaas iyada ah, laakiin dadku isma weydiiyaan. Waxaan jecelahay inaan isaga laftiisa kusoo kordhiyo hadalhayntiisa caawa barnaamijkan isaga ah. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaan u jeedaa, yacni waxaan aada u dhibsaday hadal.
Laakiin hawl badan buu qabtay Tarsan, magaalada wax badan buu ka qabtay, bilicdii buu soo celiyey.
Wax yar Cabdulqaadir, malaha waxaa dhici karta dadku inay arkayaan ruux kasta oo dowlad doonaya sidayda oo kale iyo in kale oo iga dareen iyo wadaninimo badan oo Soomaali ah jecelahay inaan ku dhiirigeliyo u halganka hanaan dowladnimo.
Maamul oo Soomaaliya ka hana qaada, laakiin yacni dadka Soomaalida ahi way isyaqaanaan. Waxaan degannahay magaalada London. Joogitaankeenii halkan, kuwa nasiibka u yeeshay, kuwa madaxdii iyaga ka horreysay boorarka intay u qaataan cisbitaalada.
Maxaa ku dhaliilaysaa?
Raalli ahow, waxaan ku dhaliilaya anaa kuu sheegaya.
Haye,
Cabdulqaadir iyo wakiilka dowladda, guddoomiyaha jaaliyadda Cabdi Cumar Cali iyo aniga adigu waxaan degannahay magaalada London. Masayr ima hayo. Waxaan jecelahay inaan kuu xaqiijiyo oo kale xaqa muwaadin kasta oo Soomaali ah uu u leeyahay ka qaybgalka arrimaha dalkiisa. Waxaan aada uga xumahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna jecelahay inaan uga tacsiyadeeyo hadalkii dhowaan laamaha warbaahinta uu Maxamuud Axmed Nuur Tarsan u mariyey Soomaalida degan dalkan Ingiriiska iyo guud ahaan adduunka intiisa kale. Uu yiri telefishinada ayay soo fariisanayaan, markaasay waxay ka leeyihiin hadal aanan jeclayn inaan afkayga caawa ka sheego oo ah nac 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 iyo wax saas oo kale.
laakiin annaga waxaan rabnaa, fiiri, waxaan u baahannahay, fiiri, qofka mas-uulka waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheeri karaa, laakiin shakhsiyaddiisa gaarka inaan annaga halkan wax ka sheegno uma fadhino.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, raalli ahow, mas-uul, raalli ahow,
Laakiin waxaa ku dhaliili kartaa waxaas baa la rabay inuu qabto guddoomiyaha gobolka, wuu ku qaldamay, waxaas baa wuu ku qaldamay.
uma fadhinay. Waxaan kaa raba, raalli ahow, raalli ahow. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan wuxuu caado ka dhigtay aflagaado u geysto duqeyda dhaqanka Soomaaliyeed.
Haye, laakiin waa guubaabo, dadka qaar guubaabay u haystaan.
Raalli aho, aan dhamaystirta, aan dhamaysto.
Adiga aflagaado inaad tiraado.
Wuxuu aflagaado cad u geystay kuwa dhaqanka, wuxuu aflagaado cad u geystay siyaasiyiinta, wuxuu aflagaado u geystay qaybaha bulshada Soomaalida ee ku dhaqan guud ahaan jaaliyadaha dibadda, gaar ahaan kuwan Ingiriiska oo ka qayb galay in maamulkiisu ay helaan gaadiidka ambalaasta iyo maxay ahayto.
Haye, waa tahay, waayahay, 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 waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaa moodaa.